Imanayay barnaamijka waxaa barbarkayga taagan mid kamid a dadka qaybgalaya oo magaca
Ani Cabdiqani Maxamed Cismaan.
Cabdiqani, kusoo dhawow barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Su-aal bay barnaamijku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garato, abaalmarin baad leedahay, insha Allah. Gulla waan ku rajaynaynaa. Barnaamijka ma daawatay weli?
Haa, in badan baan daawaday.
In badan baad daawatay. Ma barnaamijka ka qayb galaysaa?
Haa, walal kololaba ku dhacay, kololaba waan guulaystay.
Waayahay, su-aashu sana ku odhanaysaa: yaa iskale hamaamuuska qaran? Hamaamuuska ugu sarreeya qaran yaa iskale?
Maamuuska qaranka?
Ugu sarreeya iskale.
Qof weyn, qof weyn de.
Qof yaa iskale? Mise qof iskale?
Golaha baarlamaanka marka la tago.
Hamaamuuska qaranka ugu sarreeya yaa iskale?
Maamuuska Madaxweynaha ma iskale.
Ya.
Waxaa iskale un xildhibaanada.
Xildhibaanada.
Haa, baarlamaanka loo kala hooseeyaa, nin sare iyo nin hoosey noqonaysa. Golaha deegaanka iyo baarlamaanka, baarlamaanka ugu sarreeya de.
Marka hamaamuuska wax iskale?
Baarlamaanka ayaa la odhan karaya.
Baarlamaanka iskale.
Haa.
Su-aashaasi maad garanin. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaya kuna soo gunaanadaya barnaamijkeenii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa u mahadnaqaya wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo iyadu soo diyaarisay si ay muwaadiniinteeda uga faa'iideyso dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, una bartaan uguna faa'iideystaan. Barnaamijka wuxuu u mahadnaqayaa sidoo kale Axmed Jaamac. Intaynu barnaamijka mid lamida isugu iman doono, waxaan isku dhaafayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii dintana.